Soo dhawaada. Horta waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabay, sida anigoo caafimaad qabaan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkan sida caadi noo like garaysid, haddii aad nagu cusub tahay subscribe saaratid, nagu soo biirtid, kamid noqotid kumanaanka halkan nagala jaan qaado aan aad ku jecel lahay. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago qoraal ka soo baxay ninkii ahaa Aamin Yare. Aamin Yare waa taqaaniin, fanaankii reer Somaliland gebi ahaanbo ee isku dhaca weyn ay ka dhex taagnaayeen ayaantan dambe isaga iyo reer Muqdisho. Waxaad ogeedeen xuguf inay ka dhex taagneyd. Weliba ninkan isagoo in badan waxaa weye Soomaalida meel walbo ay joogto ee fanaaniinta reer Somaliland badana waa la iska eedaa, dhiiqaa lugaha loo geliyaa, abwaanaha dhiiqa lugaha geliyaan, siyaasiyiin baa qaldaan. Yacni waa dad ee mar walba ku weyn tahay iyaga, yani cadiifadda markii la dhaho. Ninkan oo ahaa shaksi reer Muqdisho aad ay u jecel yihiin, ninkan oo ahaa shaksi yani waxaa weye reer Muqdisho markii uu u yimaaday ee sidaa art ugu kala kiciyeen, fanaanka weyn ee Dayaxdan Nursha iyo sidoo kale dhalinyarada kale oo fanaaniinta meesha joogeen ayaa gebi ahaan waxay u muujiyeen in wiilkooda muddada yar uu la joogo uu martida u ahaa, maadaama wiilkooda u ahaa waqtigaas. Kadibna isaga uu iska saaray Soomaalinimadii iyo waxaa weeye xarigii u jaray Muqdishaawiga ahaa. Uu yidhi: "Aniga Muqdishona ma aqaan, Hargeysa iga badan." Yani waxa weye dhalinyarta lagu abaabiyey qaar kamid uu ku jiray. Gebi ahaanba waa tii yani markuu laabtay waxaa art u dhigay, laakiin gebi ahaanba wuxuu tuuray inuu yidhi: "Aniga Muqdisho wax lahana ma aqaano, koonfurna ma aqaano, waxaa iga badan Hargeysa iyo Somaliland." Fanaaniintan horto gebi ahaanbu waxaan ognahay inay yihiin fanaaniin mar walbaba yani ku heelan in yani waxa dhuuntooda waxay mariyaan iyo mar waa la qasbay. Horta waa la qasbadayaas ani badanaa yani ma aamini, sababtoo ah fanaan maanta la joogo adduun waxaan joognaa digital ah, adduun hormaray, adduun maanta ma joogno waqtigii laisgumaysan jira ma joogno. Fanaan waa la qasbay la dhihi karo inta meel soo fadhiistay walow waa la qasbay aan dhihi karna ma jirto. Fanaankan Maxamed Aamin Yare gebi ahaanba afku furta hadeertaan. Fanaankan oo Ramadaantii hore reer Muqdisho la soomay, la ciiday, sidaa aragta loogu kala kiciyey, waxaa aragta loo sameeyey. Kadib Ramadaantan wuxuu rabay inuu Muqdisho imaado, laakiin waa laga diiday gebi ahaanbu. Dhiiqadii lugaha loo geliyey kadib ninkan waxa uu yidhi gebi ahaanba in waxaa weye reer Muqdisho intuu u imaado, intuu u imaanin ka hor inuu yani cafis ka dalbado. Weliba qoraal aada u dheer ayuu soo qoray isagoo uu leeyahay: "Waxaan doonayaa inaan cafis ka dalbado reer Muqdishoy, iga raali noqda." Laakiin raali noqoshada waxaa ka horeysa horta fanaaniinta ree yani Somaliland gebi ahaanbu ma daahiraan horta iyaga horta sida saxda runta ah. Hadeertan waxaad arkaysay ninkii Maxamed Maami ahaa in lagu dheganaa oo waayo fanaaniintan sidoodaba waxay yani yaqaanaan. Gabar yar waxaan maqlaya reer Jabuuti oo aad maanta ii qancisa markaan daawaday oo aan yani iri: "Reer Koonfurow, gabadhaan ku dayda, weliba qaasa reer Muqdisho, gabadhaan si fiican u dhageysta waxay ka hadlayso." Gabadhaan waxay ka hadlaysa mataqaanaa? Gabadhaas reer Jabuuti waxay sheegtoo tiri: "Ma taqaaniin dadka yani waxaa weye maanta reer Somaliland yarkoodii weynkooda waxay ku fikiraan mataqaaniin? Maya, waxay ku fikiraan ciribtirka ummadda Soomaaliyeed ee kale. Ko waxaa kaloo ku fikiraan keliya meel aanan ahayn Somaliland inay hormarto, ay dhismato ma ay jeclo. Haye, dadka reer Somaliland meel walba waxay jecel yihiin inay on top noqdaan, laakiin qalbigooda waxaa ka buuxo xasadnimo iyo sidoo kale laqdabo wax loo yaqaano, oo iyaga dhanba waa dad dabamaryada ay aada ugu dheereyso." Waxay tiri marka Maxamed Maami gebi ahaanbo hadeertan waa tii Jabuuti hadda ka hor mar uu caayayey, hadeertan muxuu kusoo socdaa? Inuu wax ka lufluftuu rabaa, kadibna uu ka laabto. Dhici maysa taas, oo tii showga laga baajiyey. Hadda marka Aamin Yare isagana muxuu rabaa marka? Hadda Muqdisho mar loo soo cararay iyo mar waxay noqonaysaa yani waxaa weye la caayo. Marka xoogoo la helo wax yaroo lagu qayilo meel yani intii barkin yar waxaa la dheereysto la yihahdo haye haye lagu yihahdo, markii la helo intii meelaha tagaa lasoo caayaa. Yani Soomaalida o dhan baa la caayaa. Wataata Jabuuti xitaa waxa wey maanta ay afka furtan ay leeyihiin: "Ah yeeli mayna annagana danbaa xaasidkaa tiri" iyo heese ay sul saarayaan arkay reer Jabuuti. Calaa kulli xaal, Aamin Yar wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa in reer Muqdisho gebi ahaanbo magaalada Muqdisho in yani waxa wey si fiican lagu soo dhaweeyey, reer Muqdisho ay cafiyaan." Muxuu yidhi haddaba marka qoraalkiisii aan bal waxay ka akrinay? "Ramadaantii hore waxaan kusoo muu yidhi magaalada Muqdisho, si weyn laygu soo dhaweeyey. Muqdisho waxaa ku nool," wuxuu dhahay, "dad gob ah oo aan jeclahay. Maalmo dhaweyd bay yacni waxna kala gaareen," uu dhahay. "10kii dambe ee bisha barakaysan ayaa lagu jiraa. Waxaan reer Muqdisho ka codsanayaa cafis. Fanaanka Aamin Yare oo yani anaga aniga waa fanaanka Aamin Yare, waxaan idin leeyahay ani xaggayga cafis baad iga tihiin, aniga xaggiina waxaan doonaya inaan cafis waxaa weeye adinkana aan idinka dalbado." Iyagaad cafis ka dalbanaysa Aamin Yare uma ogiye.
Adi cafis iyaga yani waxay kaa dalbadaan malo, waayo iyaga waxba kaamay sameyn, iyaga kumay caayin, iyaga kumay aflagaadin, iyaga qof wax kaa sheegta ma jirin. Aamin Yare Maxamed Maami maanta waa la dhihi karaa cunuga yarka ah. Cunuga waxaan arkaya muuqaal laga hagaajiyay, naasuu leeyahay, balaayadaa jini kaa waan dhihi karaa raaligelin reer Muqdisho inay siiyaan asaga laftarkiisa, ila qofka waa asaga waa lagu xadgudbay, waa la caayay isaga, maadaama isagana u caaytamay, isagana waa la caayay. Sidoo kale yani waxaa weye jazaa sayi'atin sayi'atuna, yani waxaa kaas ay mariyeen. Laakiin ninkaan lamaba caayinbu. Markuu Muqdisho waxa aratay uu ku dhigay oo asaa arata caraatani caay iyo yani hees yani damba kan tiri iyo ma jira cadow Xamar ka daran iyo balaayo jiri, markii dhiiqada lugaha loo geliyey, yani waa kii yiri anigoo iskaaga baxayba. Yani waxaa weeye xidigaha yani Dayax Ban oo ahaa dadka yani waxaa weeye dowladda markaas yani waxaa weeye reer Somaliland, maamul goboleedka Somaliland, yani waxaa weeye xidigaha yani waxaa weye u shaqeeyo, waxaa weye yani u adeego qaranka, yani gebi ahaanba waa uu ka baxay. Waa kii uu diiday, uu iska diiday, uu yiri aniga gebi ahaan baan ka baxoon ka fadhiistay, laakiin fankiisa kale caadi iskaaga watay. Haddaba marka haddeertaan wuxuu leeyahay Aamin Yare gebi ahaanbu wuxuu doonayaa in maalmo dhow aan Xamar kusoo wajahanay, oo ay tahay maalmaha ciidda, yani waqti ku beexa, yani waxaa weye ku beehan, yani ku beegan aan dhehe. Ninkan waxaa la leeyahay marka wuxuu doonayaa inuu la ciido reer Muqdisho, gebi ahaanbu uu ka qayb galo showga Marwaan Yare uu qabanayo. Ninka haddeertaan gacanta waxaa weye kulley soo riixayo, gacanta kasoo jiidayo inuu Marwaan Yaraha Marwaan Yare u yahay ayaa loo badinayaa. Marwaan Yare maalinta dhaweyd showgiisa waxaa yani waxaa weye looga baajiyey waxay ahayd in lalahaa Marwaan Yarow, gebi ahaantaaba waxaa tahay shaksi yani waxaa weye reer Muqdisho wixii lagu sameeyana ku faraxsan, reer Hargeysa wixii yani waxaa weye iyaga maanta lagu sameeyana yani ka naxsan inaad tahay. Waayo waxaan leedahay Muqdisho waan ku faraxsanahay wixii maanta yani shacabka la gaarsiiyo, lagu cay araata wixii la gaarsiiyo, oo weliba hooyada federaalka dhanne, yani maamul goboleedna inaan leedahay waan taageersanahay, oo wax kaa jira aana jirin. Gabar yaroo keliya aad ka jeclaatay, mustaqbal xitaa weli aadan la wadaagin, keliya aada wadato meeshaa doonto aad la tegayso, aad gacanta ka jiidanayso. Haddaba marka Marwaan Yare showgiisa cidda ka qaybgeli rabto waa ayo? Showgiisa wax ka qaybgeli rabo lacagaha laga qaado laga gurbinayo ma aha fanaaniinta stage ku istaagaya, dadka wax u bunbuuninayo ma aha, dadka show u qaban qaabinayo ma aha. Show waxaa ka qaybgelayo shacbiyadda reer Muqdishoa ka qaybgelayaan. Haddaba marka Marwaan Yare waa markii labaad uu showgiis inuu la baajiyo uu yani waxaa u dhow yahay, sababtoo ah isaga u gacan haadinaya gebi ahaanba reer Hargeyso. Isaga markuu Muqdisho yimid ayay cid walba waxay isku daysaa inay Muqdisho imaadaan. Aamin Yare hadeertan kalsoonida dheeraadka uu leeyahay, waxaan imaan rabaa Muqdisho oo waxaan rabaa inaan Muqdisho kasoo dego, halkaas showga yani ka dhacay inaan ka qayb qaato, inuu yidhahdo maxaa keenay? Waxaa keenay in yani waxaa weye uu arko yani cid uu ku kalsoon yahay. Sababta yani Dayaxdal Nuurshan u xanaaqaya uu leeyahay hadda magaalada Muqdisho cid koyto ku ah oo timid oo joogto marti ku ah, ani laakiin aanan haddana ka xigin in yani waxaa weye cid walba intu soo dhaweeyo dhiiqada yani magaalada uu ka dhigi, yani magaalo aanan waxa weye maanta Hargeyso yani afar xaafadood ka kooban ay laba cunug oo yar yar ah, Maxamed Maami iyo Cali Zaki, ay maamulayaan. Haddii laakiin Muqdisho ani lagu haysto, haddii Dayaxdal lagu haysto, maxaa dhacayo? Hadda magaalada waxay noqonaysaa yani ku dhafoo ka dhaqaqay noqonaysaa, gorilla ofaya meesha ka jiro, yani cid walba yani waxa wey dhehayso ani qabiil baa meesha ku gelaya. Hadda ninkan Marwaan Yare ah maxaa lagu soo riixaya? Abgaalnimaa lagu soo riixaya. Dayaxdal Abgaal lagama socdo, Habargeed lagama socdo. Labada yani reer oo hadda isku haysta magaalada Muqdisho, haddii fan ay noqoto, haddii wax kale ay noqoto, waa yani waxaa qababacda magaalada maanta yani ka jirto, dadka yani waxaa dhexda iskugu haysto. Ninkan Aamin Yaraha markaa deertaan reer Muqdisho gabi ahaan ilaa hadeerta wax jawaab kamay bixinin. Waxaan arkaya laakiin commentiyo fara badan oo laga bixiyey oo ciyaalka xaafadda kamid ah, oo yani kulli waxaa la iska leeyahay aa imaataa waxaan aa yeesha waxyaala noocaas oo kale ah. Laakiin gebi ahaanba hadeertaan waxaa la sugayaa jawaab weyn oo ka imaan doonto waxaa weye kolley dadka shacbiyadda maanta laleeyahay horkooda la qaadan karaa ee reer Muqdisho ah. Bal waana arkaynaa waxa ka imaado Marwaan Yare showgiisa. Ma laga yaabaa haddii uu keenay Aamin Yare inuu sii socdo, balse ma laga yaabaa inuu joogsado? Dadkii qabiil ku taageerayay ayaaba hadda halis ku jiraan inay isaga kasoo horjeestaan darteed waxyaabaha hadeertaan uu sameynayo. Bal muuqaalka intaan ku sameynaya wuxuu kasoo kordho kula soo socodsiin doonaa muuqaalka xigta kulli doona kuleenahay. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.